Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiirigelinta howlaha haweenka. Ya barnaamijka howlaha haweenka dad badan aada u daneeyo. Soo dhawaada, safka hore imaada. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Haye, xaaladda ka warama? Insha Allahu khayr. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Haye, qaybteeni waxaan u noqonaynaa dhoodhoojinta howlaha ila garo. Howlo badanoo waxaa jirto ila gara ah. Howlahaas waxaa ahaaya da iyo dan ka daba orodkooda tacab waay, laakiin haddii Alla sahlo, Alla saqiro, Allaha sahlo, Allaha saqiree, easy waay, qaas ahaan qofka markuu niyad hayo. Soo dhawaadsaa hortiina ka aragtiinba waa iska soo baarka infertilityga, waa hadday jirto. Waayo dadku markay isa soo baaraan, dad badan warba umaynan haynine, ileen waxaa u dabuursanaa infertility. Infertility micnihiisa waa maxay? Waa uur ma qaadi kartid ama hormoonka wax ka qaldan yihiin. Marka marmar waxaa jirto inay wax saxan yihiin loo maleeyo, sida markay gabadhu caadooto, laakiin meeshan ayna waxba ku haynin. Dhaqaatiirtuna maadaama tacab loo baahan yahay, qur-aansaar loo baahan yahay, jimicsi loo baahan yahay, nafaqo loo baahan yahay, arrinkaas kuma sii howleeyaan, gaar ahaan qaas ahaan haddayna da-da kuu hiilinaynin. Da-da aan hiilin horta goormay ka bilaabataa? Ilaahay baa wax naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa markay dhaqaatiirta af dhowdhow ka bilaabaan, 35 sano wixii ka dambeeyo afkay dhowdhowbaan. So waa qiyaasi kartiinaan maleynaa gabar dhalinyaraa 35 sano ka yar, xoogaa hormoonka ka qaldan yahay, howlaheedu waa iska sahlan yihiin hadday isla tacaasho, ducaysato, Ilaahay talada saarato, dhaqaaluhuna uunan ciilaynin. Amin dhibaatada ugu badan dadka haysato waa dhaqaalaha oo ciilayo ama dabeecadda oo ciilayso. Haddaa kari waay tahay, haddaa dhaga adag tahay, haddaa xukun badan tahay, haddaa gacan adag tahay, waa aniga idiin sheegay programka dhiirigelinta soo socota ayaamaha dhana idin dhahay. Qaarkiin waa laga yaaba inaad ka xanaaqdin, sababta oo ah aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Runta dadka way u runtaa, laakiin way ka rooraan. Sababta looga rooraa runtana waxay tahay waa hard. Isbedel, ishowleey, jeclow dantaa wadid, baar, ummad la hadal, afqalaad ku hadal, af Soomaali ku hadal, isfurfur, isjilci, baahidaada baro, da-daada ku xisaabtan, isku xilo, isku roon noqo, duceyso, sadaqa ogolow, la bax, maalmaha qaar soon, salaatuleylka u kac, Ilaahay bari, tasbiixso, I mean, soo rajuuc. So hadduu kibir kugu jiro, isla weyn kugu jiro, qabweyne kugu jirto, dhaga adeyg kugu jiro, oodan waxba aqrin, oodan isku xilasho haynin, then waxaan ma daba ordi kartid. In howlaha la afjaro oo lagu meemeereeyo oo waqtigii dahabka iyo luulka ahaa uu kaa lumo, hadhowna marka adoo qof weyn aqligaaga soo daadego tiraa haddaan diyaarahay, ar haddaan wax fahmay, maxaa laga qaban karaa? Da-dii lagu shaqaysanayo, fursadda looga daba ordayo waa lumide. Think about it. Marka faa'iidada iska soo baarista infertilityga halkee ka marnaa? Hadal iyo dhammaan. Koo waxaa idin dhahaa horta bal qalab qaado, naso, fariiso, xisaabtan, su-aalo badan isweydii, da-daada ku xisaabtan, dantaada, dhaqaalahaaga iyo Ilaahay baa wax lehe. Wax ma fahmi kartaa? Adduunka ma la jaan qaadi kartaa? Albaabo badan ma gagaraaco kartaa? Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofba kuwa boqole kuu taliday. Tala waa tii Ilaahay. Maxaa lagala jeedaa arrimahaas oo dhan? Waxaa lagala jeedaa inuu qofku fahmi karo waxyaabaha qaldan. So qof baa lagu yiri infertility ku hayso, hal ciladaa loo sheegay. Halka cilad de cilado badanaa hoos imaan karo, halka ciladba cilado kalaa keenay. So lasay gabara hadda waxaa lagu yiri waxaan kaa aragnaa hormone imbalance. Hormoonku de hal maaha, 50 iyo above waa 50, 50 waa 50, 50 iyo ka kor, above means ka kor. Yaa.
Kulligoodna kalama maarmaan. Midka ugu sahlan iyo midka ugu adagba hadday qaldamaan kalama maarmaan. Yaa maxaa qaldi kara marka? Haddaad tiraa cunadii cuno fiicanaan karsadaa, qudaarahaan cunaa, salaradaan cunaa, cunto kaligeed ma xalido. Qaarkood lacagba looma isticmaalo. Maanta waxaa soo gado kuma dhihi kara, laakiin waxaa sameeyaan ku dhihi karaa. Waana hormoon dhan oo muhiima. Waxaa iska daa, waxaa raadi, waxaa fahan, waxaa soo baar, kadibna bilow isku roon iyo raaxo iyo maskiinnimo iyo baarinimo iyo qosol iyo nolol beautiful ah. Like Ilaahay talada saaro, Ilaahay aamin, duceyso, relax. Intaas le waay. Hadday noqoto nafaqayn, yes, daryeelkiisa waxaa ka mid ah qurxinta gurigaaga, carfinta gurigaaga, ku qanaca waxaa haysata. Laakiin qanaacada dhowr iyo toban ciyaal haddii lagugu hor haysto, waa inaad tirahdaa Allah u baarigo, Allah u barakeeyo, because adi ma dhali lahayn sooma, canugaagii maaha. Marka maxaa nafta laga soo celinaa, laga soo celcelinaa? Iimaan yoognimada, xanaaqa, dooda, dagaalka, qumayo qumayada la dareemaa camal, like adiga aad dareemaysa inaad la go'day adduunyada, inuu waqtigii kaa lumay. So when you are certified, waana ka adiga maqsuud isku tahay, ama dhal ama ha dhalin, ama caado ama ha caadoonin, adiga markaa completely relax noqoto, then hormoonkaagaasaa shaqeynaa. Yaa wadadee loo maraa hadda dopamine? Hormoonka dopamine muhiim ma yahay? Hadduu qaldamo waa la waashaa, xataa caadiyaa loo waashaa. Waalida qacda ah, dumarka waashay ee caadi miirkoodu tegay, haddii la baaray farxaddaa ku yara jirkooda. So qofku muxuu bilaabaa farxadda markay ku yartaa? Qaylo, dood, eedeyn, ganuuna, indha caddayn, maxaan ku rahdaa, wax walba ha ku kalsoonaani, because we don't know how to satisfy ourselves. Waxa raaxada adduunka u yaqaanaba xataa raaxa uma naqaano. Haddaan haysano xataa ma fahansanin, waa naga qaylinayno. Xamdiga Allah nagu yar, mana qiran karno. Neecaaw yar hadday saas big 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 kuu siiso, dadka qaar waxay dhahaan, "Ah, maanta dabeysha way badan tahay, dharkii bay iga qaaday balaayada, dabeyshaana indhaha igaga dhacda, maanta dabayl baa indhaha iga riday." Intaa dhile, "Alla, maanta dabeel yaro macaanaa jirto, la neecaawo macaanaa jirto, maasha Allah, Ilaahu noo barakeeyo, Ilaahu saan oo kale nooga dhig maalin kaste." Think about it. Maanta kuleylaa jiro, dhididka saasuu shax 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 kaaga leeyahay, sokortii baa gubanayso, subagii, kolestaroolkii baa gubanaya. Alla maanta waa gubtayay, maanta naar waayooy, alla maanta waa shiilmaya. Intaa dhilad, ah, sauna free waa maanta, waaba steam free ah. Waxaanu dhidid, alla Ilaahayo, sokor badanaa gubata maanta. Yaa shaxshax, guriga tag, qubayso, wax lagu qubaysto oo dabiiciya hayso, nadiifa, udgoon leh, dhar nadiifa xiro. Alxamdulilah, walaa dhididkii maanta jirkayga waa u baahnaa. See, negativeka haddaa ku fikirtid, hormoonaadka negativeka kaca. Hormoonaadka negativeka hadday kacaanna, jirkaaga inuu helo qeybta fertilityga activeka ah ama vital aa noqotid way qaldameen. More positive, more active. Xataa haddaadan cuno badan cunin, lasay dadka baadiye jooga oo kale, cadceedaas, kuleylkaas, gaajadaas, haddana wiil cadii gabar caday dhalaan, maasha Allah. Cadkaas iyo caanahaas weliba wax walba ay ku tahay heliwaa heliwaa. Maalin kasta hilib ma arkaan, maalin kasta cuno ma arkaan, xoolihii oo u jooga ma qalan karaan, because ma quuri karaan. Dhaqaalaha wuxuu ku yahay biidho biidho. Haddana waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban ciyaal inay dhalaan, Allaha u daysteen, because the stresska magaalada yaalo baadiyaha ma yaalo. Wax badan oo magaalada nooga lumo baadiyaha noogama lumo. Xaasidnimada xataa iqdiga magaaladaa lagu bartaa iyo wax isku quuri la-aanta. Qof walba qofka kaluu darafta ku dhegan yahay, waxba uma ogolo, indhahu cadeyna, go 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 go, because magaalada waxaa yaala tartan, yaan lagu dhaafin, yaan lagu dhaafin, yaan lagu dhaafin. Marka mararka qaar haddii wax kuu fiican laguu sheega, xataa dheg jalaq uma siinaysid. Miyigii ka timid ama baadiyihii ka timid, hubsiina halaa la siistaa. Hubsiina waa maxay? Waa baaris.
Wax walba iska hubso, iska baar. Maxay ku qiyaaseen? Wax ugu qaalisan ay haystaan waa hasha geela ama kelmad haldoora. Wax qaaliya ayay barbar dhigeen hubsiinada. Marka baarista waa maxay? Waa qaali. Maxaa ku xiran baarista? Da-daadoo qaaliya. Waxaa jirta dad badan ay dhaqaatiirta ku dhaheen waxaa gaartay timekii tanaasulka, timekii la tacaalka waa dhaaftay. Raadso cid maskaxda kuu dejido ama cid kula hadasho, ku fahansiiso you pass that time of conceiving a baby. Waa dhaaftay waqtigaa, ka soco. Qaarkood anaa la shaqeeyey, Ilaahay bay baryeen, ayagaa isla shaqeeyey, dadaal badan, dhiirigelin badan, nafaqo badan, talo badan, qur-aan badan, jimicsi badan, xasil badan, Ilaahay baa siiyey. Dhaqaatiirta waxay dhaheen, haa, way dhacdaa, marmar way dhacdaa, yaa menopauska marka lagala xataa risk in uur la qaado way jiraa. Aniguna geed dheer iyo geed gaabana u fuulaa, Ilaahayow, Ilaahayow ba dhahay. Adna riskiyaa u aragtaa babyga aan ku dhalay 40 plus. Hallo, inta qarash iga baxday, inta howl iga baxday, inta luuqad af qalaad aan wax ku raadiyey, inta diyaarado aan raacay, inta baaris aan maray, inta dhiigag layga shubay, inta iskaan lay dhaadhiciyey, maxaa qaldan? Adna leedaha, haa, bal iska ilaali, sanadka dambena ha dhalin. 40 plus aan first baby ku dhalay, sanadka dambe umash inaan ka qaadaan ba rabaa. Allah, laba kala bariday kala warla. Haye, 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 maxaa hadda isticmaale? Ma kuu fiicna ilmo kale inaad dhashid, ma xamili kartid. Haddaa qurbaha joogtid waa definitely waa maqle. So gabdhaha Australia joogo, New Zealand joogo, Canada joogo, Europe joogo waa lagu dhahaa, laakiin gabdhaha Africa may. Ilaahay baa siiye, Ilaahay baa kala keenay, hore u soco. Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa ku kala keenay, hore u soco. Simple. Marka meelsay u taallaa loola yaalaa, see xeero lagu xagtaa ilka ay ku nabad galaan. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo. Xaggee laga maraa ogaashada? Ilaahay baa wax oge. Infertilityga waa baaris. Okay, warnayuba nigdhaha. Baaristu hadday noqoto gabdhaha qurbaha joogo, dhakhtarka xaafadda lagulama rabo. Infact waxaa laga naxaa sanadka kan way da-daadu intaas sii dhaadhacday ood weliba fertility raadinaysid, lagulama doonaba. Alla ilaah, haddaad xanuun sheeganayso, xal waa lagula raadiyaa, sida qalliin oo kale iyo howlgabka hormoonka in lagaa caawiyo, hore laguusii kala tuuro, hormone replacement lagu siiyo, waxaasoo dhan waa dhici kartaa. Laakiin in lagula doono waa lagaa naxaa. Ogow haddaadan ogeyn. Dhakhtar private laakiin haa, waa kugu dhiirageli lahaa. Ayaga naftirkooda 50-ka markii lasii dhaafo ma jecla inay afaaraha galaan. Markaasna waxaa layskala dhaadhacayaa ukunaan ukuntaada ahayn, which is qalad, xaraam, Ilaahay nooma ogolo. Babygaagiiba maaha, ilmaha waa wax Alla kaa soo sarrifo. Ukun gabar kale laga soo sarrifay oo Ilaahay ka soo sarrifay ilmahaaga ma noqoto. Okay, ha isku qaldin. Gabar waa weel wax lagu shubto iyo ukunaan ukuntaada ahayn oo lagugu riday. Taas waa dembi wejiga Ilaahay aad la tegaysid. Laakiin haddaad Ilaahay talada saarato, naftaadana aad raalli ku noqoto, Ilaahay wuxuu u qadaray isku roonaa noqoto, isla tacaashid, wax allaala wixii kuu roonna aad raadsato, wixii kuu daranna aad daydo, dee rajadu waa wacan tahay in Ilaahay adiga kaa soo sarrifo, sawjkaadana kasoo sarrifo. Haddaad weliba howlboobsiiska ama howl fududeynta IVF-ta aad raadsanaysid oo private, laakiin IVF raadiye, maxaad la shirtagi? Wax lala shirtagaa layska rabaa. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Programkan waa kaan ugu talagalay gabdhaha da-dooda ay roonaatay. Anna i dhegeysto, dhiirigelintana runtii kal iyo laab ay ka tahay. Qabanqaabaa la rabaa, wax walba oo caawi karo qabanqaabadaada. Ani intaan kuu aqaan waa ku baraa, intaanan kuu aqoonin fadlan raadso, adduunka dhexgal. Af Carabi maa taqaan, af kale maa taqaan, af qalaadoo dhan maa taqaan, ku raadi. Laakiin af Soomaali waxaan kugu deeqsii karaa inaan ku dhaho Ilaahay talada saaro, insha Allah. Nafaqo waxaa heli kartid, hana dhihin ma heli karo. Ha u arkin dhaqaalo laanta cadibaad kaa habsaamisay taranka. U arag inay tahay dhaqaalo laanta waxyaabaha u baahan aqoosha. Anta $20 haddaa heli kartid, Hal shay ood kusoo gadataa 20-kaa dollar ama laba shay oo ku gadataa, ama hadday iska raqiis tahay ka yarood ku gadgadataa, niyadda kuu dhisantaa, Ilaahay aad talada saarato, waa laga yaabaa intaa yar inaa Ilaahay kugu siiyo. Wallaahi way dhici kartaa. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay aaminto, xataa haddaad $20 bahaynin. Hadda ducada soo free maahayn, dheegiinaa dhulka dhigtoo seexataa soo free maaha. Waxaa cunaysa, waxaa cabaysa, igu qaataya dariska baby yar xoogaa iska qayliya. Marka haddaa hadalku soo dhexgalo qaylada, igu qaata. Ilaahay u caafiyo, aamiin. Intii islaamaba ilmo ka xanuunsan yihin, Allah u caafiyo. Marka ma naqaano free-ga, waxa free-ga ah ee weliba faa'iidada ku jirto ma naqaano. Waxa adiga isku dhimrisa ood raalli ku noqotay oo Ilaahay dawo kuugu daray ma naqaano. Waxa aan lacagba lagu helin sida ducaysoo kale. Hadda ma nuskiilo ducaa lasoo gataa? Waa may. Ilaahay yaa kaa xiga? Waa cidne. Haye, Ilaahay ducadaada hadduu kuu aqbalo, sooma ogdigaa saddex saddex, afar afar u dhali kartid, adoon xataa hal kaniini afkaaga ku laalaadin ama ku dhaadhicinin? So think about it. Marka baarista qofkii heli kara waa good, qofkaan heli karino isa soo baar, insha Allah. Mida kale, gabdho badan ayaa farxad ka helo, waana wax macquulo, aniguna aan saboodo Xaaji Macow oo kaala qeyb qaadanayo la tacaalka. Okay, xataa asiga hadduuna dhib qabin, adiga ku dhiiragelina, adiga ku nafaqeyna, adiga ku qarash gelina, adig kuu weheliyeela, adig kuu duceyna, adig kula jooga, adig ku koolkoolina. Beautiful, 100% aa sabooda. Weliba ducadiisa iyo asagoo kuga faraxsan, Ilaahayna talada saartay, adigana ku koolkoolinayo. Hormoon badan oo naga kacsan sida cortisolka kale markuu naga kaco, calm uu noqdaa. Okay, ha u malayn wax walba in dawo lagu xaliyo. I love you so much. Lecture-ada ku nasta, kabacdina waa kaasaa isla tacaal sahlan oo saqiran. Okay, reer dabiib, reer dadaal, insha Allah Ilaahay hanaga raali noqdo. Saas waxuu fahma isku roonnimadana intaan Ilaahay wax iga garasiyo idin bari karaan idin barayaa, ama aan aqaanaan idin bari doonaa. Iga qaata tala, qofkii qaata iskalahaa la dhahay. Muddo dheer waxaa idin dhahay dhakada ha kaga soo dhicinina. Daadax daadax wax laga shaqeeya waa allele, hal maraan laga shaqeynin, waa markaad yartahay oy da'da kuu hiilinayso. Hadday da'da kuu hiilinayso, dhowr iyo toban jir, 20 jir, dhowr iyo 20 jir, jirku asaa daadax iska ah, meel walba iyadaasi minallaahi u dhalaalayso, ila gara sheekada. Laakiin markay noqoto in 30 lasoo dhaafo ama 35 sano lasoo dhaafo, wax walba ka shaqeynay rabaan: hurdadii, nafaqadii, hadalkii, dawadii, dhirtii, daryeelkii, waxalaala wixii kuu roon in lagu dhaha waaye. Haddaad adiga fahmi weydo ama isla keeni weydo, adduunyada beauty waa mogtahay, waxaana kuu roon. Marka lagu yidhaha waxaana kuu roon, been qiyaas ma dhabbaa, ma kuu roon tahay, ma diiday? Waayo haddaad adigu wax diido, den hadhow hadday dhibaato kaa soo gaarto, cidna ma eedaysid. Okay, xanaaqaa kuu daran, waa free, waa just stop. Ducadaa kuu roon, waa free, waa just ku dhaqaaq, duca badnow Ilaahay idinkiisa. Sadaqadaa kuu roon, waa ogolow. Assalaamu calaykum qof tiraahdaa waa kuu sadaqo. Jazaakallah inta isoo salaanta, anigana mar walba ii duceyso. Lecture-ada ku nasato, qiyaasto, wax kala dhex baxdo, wixii kuu saxan xataa waa inaad fahmi karto. Tira alxamdulilah, Ilaah waxbaa ii saxan, Ilaahayo waa ii saxantaa arrinkaas, adaana i siiyey. Awoodda Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay u daaya. Okay, arrinka kale waxay tahay adduunya hal maalin dhag lagama siin karo. Marka tabaabashaysi, tartiibtaada, marba wax, marba arrin, raalli ku noqo, insha Allah. Taasuna waa taa. Tan xigta waxay tahay ku xisaabtan da'da. Da'ba da'da kaloo ka dambeyso dumarka waa la riixaa, waxaana laga riixaa taran iyo family life iyo ilmo dhal iyo yaa waxaas waa laga riixaa. Waxaa lagu weliba qurba haddaa joogtid lagulama doono, sababta oo ah ilmaha waxaa loo arkaa burden waxa loo yaqaano ama cadibaad. Annaga waa jaamacad, waa farxad, waa beautiful. Inta adduunka dareensan, caddaan iyo madow, cid walbe, inta ilmaha u aragto joy ama farxad ama nolol wacan ama baraaro, intaas waa qosasha, way faraxda, way ku ducaystaan, way raadiyaan. Inta burden u aragtana waa laga dadbaa, dawooyin baa lagu bacdhabaa, qaldaayo hormoonkoodii dabiiciga ahaa. Ilma looma ammaano, ilmaha waxaa loo arkaa lugooyo adduunka kaa reebtay ama kaa reebeen. Haddii kadib maa ilmo dhadhale, wuxunoo adigu un reer baadiinimo camal nolosha kaa habsaaminaya loo arkaa.
Dadka laakiin farxadooda iyo horumar u arko, sida dadka yiri wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay, way ogyihiin ilmo la dhalaa is the best. Waa wehel, waa barwaaqo. Allaha noo barakeeyo, baariyaal Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo owlaad kheyr qabto oo saalixiin oo baariyiina oo annaga waxna tarto, Islaamka wax tarto. Wax lala mid dhiga male. Waxa ugu fiican oo adduunka lagu soo kordhiyo looga tagana waa waxa loo dadaalayana waxay tahay waxa la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay, Ilaahay ka sako. So ilmaha waa one of the best thing. Naftaada wixii ka dambeeyo waa waxa ugu fiican oo adduunka la helo. Alla Ilaahay, waxaa kaloo fiican marka waalidkaaga Ilaahay kuu daystay adduunkuu joogaan. Haddii Ilaahay kaa jeclaystani, sabar iyo imaan Allaha kaasiyo, Allaha naga wada sii dhammaanteen. Taase xoolo waa la helaa, waa la waayaa, adduunyo saasay isku daba socotaa, laakiin owlaad waa iftiinka nolosha. Marka fariiso, naso. Waxa aad raadinaysid waa wax xataa dad islaama ama ehela qaarkood aynu kula doonaynin. Inkaarta dhacday mararka qaar raggana guursanaa nooguma noo ma noo guursanin ku talagalkooda ma inay ilmo naga dhalaan, inay nagu agnastaan bay noo guursadeen. Un cunno macaan u karino oo guri nadiifa, buuq la-aana, istroba la-aana, just usoo hoydaan, raaxa fiican ay helaan, dabeecadeena isbedelin, sida hotel qurux badanaa nahay camal, meel lagu nastaa nahay. Sometimes nimanka markay dhahaan gabar ha laysoo raadiyo xoogaa ah ama inaan guursadaan rabaa mar kale, qaas ahaan raggii ilmo hore usoo dhalay oo kale, wuxuu raadinaa gabar weli xaya oo ad adag. Runta dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Nolol rabto, wehel rabto, nin rabto, laakiin aan xilligii dhalista aan ku jirin. Xusul baruura loo yaqaanaa. Haa, xabad yaroo kuusanoo yaa yami iisoo raadiyo xusulka baruura. Maxaa lagala jeedaa? Sabaayad yar iyo hilib yaroo jagagaclaha karido, guriga uunsi hawshido, koob shaaxoo hersara oo hayl iyo wax laha karido, xabiibi xabiibi, hadhow shaqada bareega waco, laga habeenka lagaa galo, dharka ha laguu dhaqo. Keerow rabaa keer. Adna waxaa is leedahay, Allah kii kuu qalmay a heshe. Hadda hadaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo iska daba dhadhan laheed, wallaahi ninka uu qalmana waa heshay, ilmo kheyr la haddaa heshid, adduunyada yaa kaa sarreeya ila karo. Waa la isku maqan yahay. Nimanka qaar, I mean, aaladan hadda dadka waa uga dartay. Markay gabadha positive pregnancy isku ogaato, waxay rabtaa inay kaga farxiso uuraan leeyahay. Ragga qaar waa aragteen, waa idiin soo ururinaa, clipyo badanaa laga soo diray, adeega idiin soo raaci doonaa insha Allah. Ragga qaar dhabarka inay ka jabeen camal ay u naxaan. Qaaraa salaad dukadoo dhaho, "Ilaahayo, yaa raalli kami, Ilaahayo adaa isiiye, iga cesho, Ilaahayo raximkeeda soo dhaafe." Haddii marka xaalku uu saa u adag yahay, adna Ilaahay qalbigaaga ogyahay, ninkaanana uu rabo nolol raaxo. Saas waa gabdhaha qaar markay hal iyo laba dhalaan, ninka buuqow ku furaa, nafta ilaahayow ka caddeynaa. Iyada wuu rabaa raaxo, wuu rabaa ilmo, ma rabo. Soomaalida way mahmahday, waxay tiri, "Shan wiilow dhalo, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuquu ka jecel yahay nin." Hadda rag waa isku jiraan yaa, qaara aabanimada jecel, qaara aabanimada ku farxo, usoo ordo, guri cidlaa rabin, qaarna maalintuu maqlo Ilaahay inuu ilmo kuu guntay, ilaahuna daaqada ka dhicin, ma rabo, iga celiyo kule, ilmahan adaa rabay, iga celi. Waana ku qasban tahay inaad arrinkaa kala qabato. Ilmaha dhashay daqiiqadna inaadan caawimaad weydiisan. Wax la noqonaa Ilaahay baa og. Markuu gaboobo, nin weyn noqdo, uu aqligiisa si fiican xasil u noqdo, maybe inuu jeclaado gacan la barkana, Ilaahay baa og. Laakiin intay mujuqyo yihiin, cadow asaa dadka ugu horeeyo. Wuxuu kugu hor ceebeyn karaa xataa gabadha midwifeta markaa dhashay isbitaalka lagaa keeno, ku daba ordayso qorba haddaa joogtid oo dhahaysa, "Maxaad ku kala fogeynaysaa?" Ay ku fashilayso. Oo haddaad tiraad, "Ma rabi inaan kala fogeeyo, inaan dhaldhalaan rabaa," u aragto waddankii inaad khasaarinaysid. Maxaa tiri? Hadhowna waxaa lagu diyaarina, lagu dhaho keliyaha ku fariisan raba iyo cudur hebel baa qabtaa iyo beerkaa ku fariisan. Waa lagaaga nixinaa, waa lagu ogyahay, dhakhtar private ma raadsan kartid, reer nafaqa haddii la doono matid, kalsooni fiican ma lihid, kama sii ducaysan shartooda. Waa lagaaga faa'iidaysanaa ilmaha aad dhalaysid. Ilmahaaba lagaaga dhigaaba distress inay yihiinba, in lagugu mudiya, af xun lagugu mudiyayaaba. Asna wuxuu leeyahay, "Maxaan ku kala fogeynaynaa? Qaado, isdur, wax isku xir." Ilmahaasuu diidaa.
Especially markaa ilmaha markaa dhasho, adiga dhan aa isbedelaysid. Haa, Ilaahay isii, alxamdulilah, Allah, waa ku faraxsanahay babygayga, dharkaa usoo gad, guriga dhabadda. Ninkii wixii aa u haysay oo waqti ahaay oo baashaal ahaay oo raaxo ahaay, babyguu soo aadaa, ma qaybsantid. Faynuus laba guri ma wada ifin karto. Hadduu raalli kaaga yahay, asna wuu kula jeclaanaa. Intaa babyga ka daba ordayso, asna kaala daba ordaa. Laakiin hadduuna rabin oo adiga raaxadaada rabay, babyga culaaba u arkaa. Gabdha, run waa taas, waa la wada arkay. Attentionka aad siinaysa markaad kala leexato oo nuunihii qurxintiisii hadduu imaado, udgoonsigii, masaasadasii, naaskasii la ororad, banaanka gee, bashaar yar qurux badan ku raaxayso, hini hini hini. Telefoonka haddaa ka qaba weydoo kale, maxaa dhacay? Baby aa u qabeynay. Maxaa dhacay? Naasaan siinay. Maxaa dhacay? Waan hurudnay. Waa run, umulaa tahay. Babygaaga markoo seexda inaad la seexatid ba haye, meesha adaa ka baxaa, adigana wuu ku rabaa. To kalena waxaa laga yaabaa inuuna awoodi karin ama uunaba rabinba. Ragga qaar ma rabaan gabar kale, aday ku rabaan. Adiguna waa dalicisa, raaxadii adduunkaa tusta intaadan ilmo dhalin. Xataa raadinta ilmaha raaxo gooniyaa ku jirto, wehel gooniyaa ku jiro, iska daba orod gooniyaa ku jiro, hini hini gooniyaa ku jirto. Ila garaa hadalka diirka lagama qaadi kare. Ilmihii markaa hesha, marka waxaa noqonaysaa qof dantiisa helay camal. Ilmihiibaa wuxuu rabaa koolkoolin, waana runa, wuuba rabaa ilmaha koolkoolin iyo barbaarin. Xaaji Macow marka uu kugu soo jeesan karaa, mucaarad uu kugu noqon karaa. Taas waa idiin dhahaa, marka hore sii wada hadla. Weligiin Ilaahay idinkiisa tiim ahaada. Gabaray, Allaha kuu dhimriyee, marka hore xaajiga saa u jeceshahay, marka ilma heshana u jeclow, ha isbedelin. Walac iyo dishaas iyo qaylo iyo daa iyo waan daale iyo fooshi iyo naasiinta iyo wixii kaa tanbadinin. Soo haddaadan ahayn qof saas u ad adag oo ninkii iyo ilmihii iyo wixii isku wadi karo, si fiican u fikir, saaxiib. Haddana dhinacan kale da kuu heeli mayso. Dadka aniga inta badan ila soo xiriiro ilmaha raadinaya qaarkood 40-gay gaareen ama waa kusii socdaan ama waaba dhaafeen. Soo adigiyo minallaahi ka daalanoo 40 plus, nafaqadiioo minallaahi gasacadaha ka garaacday, dantii adduunyoon waxbaba lagula doonaynin, Ilaahay baa wax bixiye, xaajigiyo jas raaxadaada rabo. Yani medidino program culusaa soo socdo. So waxyaabaha qaar waa inaad sirsir u hagaajisataa. Meeshaa Ilaahay ku baryaysid, meeshaa nafaqadaada ku jakamsanaysid, meeshaa dheega dhulka ku dhigaysid, meelaha ku raaraaxaysanaysid, waxyaabaha kuu fiican, fitamiinkaaga goorkaa liqaysid, danahaaga, akhriskaaga, waxyaabahaagaasoo dhan secret secret. Adoo rabo inaad nafistid, ninkaada ku nafistid, cid walba ku nafistid, programkaaga lagula ogaado. Dadkii ma wada ahaa xabiib, raallina kama wada ahaa isbedelkaaga cusub ee soo socdo. Gabdhaha qaar markay ilmo dhadhalaan waa loo xanaaqaa. Haa, se ilmo u dhashay, dadkaba telefoonka ma qabanayso. Intee ka qabanaya telefoon? Waa quurinaysay, waa daashee. Intee telefoon ka qabanaya ilmaha kala ceshanayse? Intee telefoon ka qabanaya ilmaha GP u wada ama dhakhtarka xaafadda u wade? Intee telefoon ka qabanaya ilmaha iskool geysanaysa, ka keensanayse? Gurigaad wax ku baraysa. Hooyadu hooyo leh maa, hooyadu waa macalimad xataa. Gurigiibaad qurxisanaysay, gurigiibaad xataa wax walba ilmaha markay gaaraan 2 sano camal wax walba ay laacaan. Gurigiibaa waxaa ka dhigaysay clutter free, xafishkaa ka kala dhaqdhaqaajinaysay. Haddii la doono maanta gurigaa qur'aan u akhrisanaysa. Busy aa noqone, lifekaagii aa meelaha buuxbuuxda waa dhammaana. Very busy aa noqone. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa lagugu xanaaqa, waa lagugu maaga, waa lagaaga maseera, marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cowraa. Haddii maanta dadkii oo dhan ilmo markaa dhasho ay cay gidaarka kuula soo istaagaan, the stresska aa ka qaadid, xataa qaabka laguu maagay mataqaana. Maxay gabdhaha inta badan ku dhahaan? Ma aqaan wax laygu maagaa, ma aqaan wax laygu dhibaa, ma aqaan wax laygu ignore garayna, noloshaa waa fahmi waaye. Horumarkaaga waa car isqurxi, waa lagu maagaa. Car shaqayso, dhaqaalaha kaa muuqdo, qof daqli la noqo, waa lagu maagaa. Car ilmo dhaldhal, waa lagu maagaa. Car guurso, waa lagu maagaa. Car wax fahan. War iskuulaan tagaa xataa haddaa tiraa, dadka qaar caloosha xanuune, because waa horumar. Hantidu waa horumar, ubadku waa horumar, farxaddu waa horumar, aqoontu waa horumar. Laguma ogola marka horumarka, waa lagu maagaa. Waqtigu markuu kaaga dhaco meereysigoodana way dhacdaaha lagu leeyahay. So isku roon haddaa tahay, safka hore imow. Dhegeysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Yam ma ididhiino xariga dhagaha igu dhegeysta. Yam haddaa isa soo baarto, dhakhtarku afka dhuudhuujiyo, dhexda xiro, qaac hortiisa ha ku dhihin masaasa ahaa.
Niyadda ka dhe, insha Allahu khayr. Okay, mararka qaarkood ee gabdhaha i dhagaysto ama aan la shaqeeyo, dhakhtarka intuu siiyo jawaab oo dhaho, "Wax walba waa qaldamee, wax walba waa kaa dhamaatay, qof weyn baad noqotay, hadda kadib kaniinkan qaado, lafahay kaa jajabin, hal kaniiniyo yaroo calcium abu raqiisa lagugu soo hortuuro." Ee haye, intay iskadaas kasoo baxaan, kaala kaala la yidhaa. Waay Soomaali badanaa arko meeshaan ku qaracantoo laga jiiday miya? Okay, ma aqaani ani Soomaalidaasaa ka hadlaysid. Maya, sibaa kaamu tahay. Gabdhaha qaar oo dhaqaatiirta dadka Islaamka u tago oo lagu dhego, maxay dhahaan? "Dhakhtarow, maasha Allah, maasha Allah, waa salaad badnahay, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay, dhib male. Amiin, ani waa ogahay wuxuu Ilaahay ii qadara le maraasoo wax kale ma maraayo." Laakiin meel kale ka maqsuusan tahay. Meeshay ka maqsuusan tahay waxay tahay adiga iyo Ilaahayba is og. Wuxuu Ilaahay qadarana inaa adduunka ka qaadaysid unbaad og tahay, dadaalkuna adoo kula yaalaa. Daaseed. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegii hoose ayaa inoo bilowmay. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. La tacaalka infertilityga way farqi badan tahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada, welcome. Fadlan adoon nixin, adoon walwalin, mar walba Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay talada saaro, waajibaadka naftaada ku habboon. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Raad raac, cid kale ha ku mashquulin. Infertilityga waa lagugu nacaa, waa layskaga tagaa, waa lagugu caawiyaa, waa lagugu jeclaadaa, waa lagugu duceeyaa, waa lagugu digdigtaa. Waa iska farqa badan yahay. Dad ilmo Ilaahay u qadarin lagu caynaa aragtay, bal maanaa haayo maanta maxaa guriga iskaga nadiifin weyse miya? Maxaa korka u qurxsan weyse miya? Waa may, waa sarif. Ilaahay goorkuu raalli ka noqdaana nalaga sarifaa ee owlaad kheyr qabta oo caafimaad leh oo baariyiina saalixiina oon si sahlan ku dhalno, ku korino, waxna taro, ayaga istaraan, Islaamka taraan, adduunka wax khayr lagu soo kordhiyaan. Allaha nagu risaqo, aamiin yaa Rabbi. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina YouTube joogta barnaamijkaas danaynaysa specialka ah, nambaradan lasoo xiriira ee privateka ah. Weliba intiina dhiirigelinta danaynayso, gambaradiina ku fariista. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isi soo baarista infertilityga ama soo baarista infertilityga ha ka nixin. Waxaa idinku dhiirigelin lahaa dhammaantiin sii duceysta. Weliba haddaa heli kartaan, dhowr isbuuc isku akhriya Qur-aan. Okay, jalaad khamiis isku akhriseena, 114-ta Qur-aanka cadiisa isku akhriseena, isku akhriya Qur-aan, sadaqa la baxa, adiga oo mentally relax ah ballanta dhigo. Haw ha dhihin, waa la isbaaraa mahano, haw ha iska dhihin. Waayo haddaa maanta dhaktar private maanta wacdi, beri kaale baa lagu leeyahay. Wixii waa private, lacagtaada kaa xigto. So adiga oo diyaara oo mentally relax oo Ilaahay taladaada u dhiibtay, isa soo baar, insha Allah. Midda kale, programkan horta xoogaa fiican dhageysta, oon meelo badan xoogaa idin ifinayo. Dhageysta, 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 kabacdi go-aankaaga qaado adigoo maskaxda kuu kala degtay, ogaan karo ama fahmi karo cid walba inay buuq uga furi karto, xataa ku sabraya qadarta Alla, waxa Ilaahay kuu qadaray ood maraydo. Kabacdi waxaad tirahdaa, "Now I'm ready." Anagoon waqti iska daba dhiganayn, Allaha ii barakeeye, anoon qarash iska daba dhiganayn, Allaha ii dhiibe, anoon tala ka rooreynin, Allaha ii iftiiniye, anoon nafteydii intii Islaam oo ila midaba u duceynayo, I'm ready, diyaara ah. Da-deydana ku xisaabtamaa, dantaydana ay hortaalo. Maanta orod iguma jiro adoo dhahayo, gambarkaaga fariiso. Kabacdi Ilaahay idankiisa waxaan filanaa beautiful situation. Waayo adigoo isku roona markaad wadood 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 wadood, barato barato barato, cunto cunto cunto, iskula xilato iskula xilato, kaysato kaysato, kabacdi waxaan filanaynaa beautiful outcome, wax kasoo baxo oo qurux badan oo ku qalbi dejiyo. Awoodana Ilaahay bay u sugnaatay. Waa fahanteen maahno? Programkii specialka waa inoo bilowmay. Dhagto ha idiin taagnaato, Ilaahay idankiisa khayr. Intiina ila soo xiriiri doontana, fartiin fiican akhbaarahaada ka reeb, ila soo xiriiriyo. "Asalaamu calaykum, adiga miyaa Imaam Waana miya?" Waxaa uma baahni. Hadalaa soo dhageysatay, adigoo i taqaanid, nambarada laga helo ood fartiin dhigatay, dhibka aa ka cabanaysa ama problemka ka cabanaysood wax ka fahansantood i fahansiisay, kabacdi haynoo ahaato. Haddii xataa aa rabtaan talooyin aa idinkala taliyo intaadan isa soo baarinina, Talawaatii Ilaahay waa kuu soo jawaabaya. Fartiinta reebo, laakiin wicid maya, wicidna ma ogoli, qoraalna ma ogoli, iga raali ahaada. Fartiinta reeba, anna waa kuu reeba, Allah kugu anfacdo. Dhexda xirta, qasacad qar adagay tir Soomaali iyo qalbiga wax lagu ceshtaa, qalbiga wax ku ceshta. Gabar weyn markaa tahayna, Ilaahay idankiisa, Ilaaha weyna waaxida, waaba lagaa fishaaba inaad qalbiga wax ku ceshatid. Waa fahmi kartiin sooma intaas? Hayehe, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagto ay idii taagnaato. Reer dabiib, reer dadaal, qolalka fertilityga tartiibtiina fariista, daryeelka idiin soo galo, tartiibtiina doonta. Laakiin muhiimadda waxay tahay in aad si fiican u dhegaysataan lectureka. Adaa isdabaraysid, adaa dad la macaamilaysid, adaa dantaada la macaamilaysid, adaa Ilaahay talada saaranayo, adaa isku roon lagaa rabaa inaad noqotid. Nafaqo walbo hormoonkaaga u fiican, fertilitygaaga u fiican, caadadaada u fiican inaad doonato adaa lagaa rabaa. Shilinkaaga iyo gooskaaga goorkii laysbaraayaad gaartay 30 sanaba haddaad dhaaftay gabaray, oo da'ba da'da kaleoo ka dambeyso aan laguu hiilinayn, Allaha kuu hiiliya, lagaa rabo inaad adiga isku hiiliso. Miriq miriq iyo waa rabaa ma rabi iyo la meeraysa iyo cagwareejisay waa dhammaatay. Hadalku waa kulul yahay, ilaa afkeena waxsan ka keen. Naftaada raalli ku noqo, da'daada Ilaahay baa nasiib kugu soo gaarsiiyey. Waxa kaa qaldanna iyo waxa kuu saxanna Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu qadaray. Maanta hadday wax walba kuu saxan yihiin, yaa ku siiyey? Ilaahay. Maaha inaan faraxno markay wax noo saxsan yihiin bas. Markay wax naga qaldan yihiin xataa waa inaan Ilaahay weydiisanaa, Ilahay inuu noo qafiifiyo. Hadday wax noo saxsan yihiinna waa inaan Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Sax intaas marka ma laga leexanayo. Laakiin wixii su-aal ah ka qabto, su-aalaha waa soo qaadanaa, siday aniga ila tahaan kaaga sheegaa. Laakiin weli waxaan kuugu sii baaqaa inaad ummadda dhex gasho. Culamo weydiisaya, dhakhtar weydiisaya, qof kale weydiisaya, iskaba dhaaftaya, Google weydiisaya. Anigu inaad adduunka dhex gashood albaabada gagaraacato ayaan diyaar kuula ahay. Fikradeyda keligeed qaada kuma lihi. Ani waa un ku caawiyaa, waa un kaala shaqeeya, waa kaa dhiirageliyaa. Haddaan kula shaqeyna daryeelkaan ku baraa, kadibna waa iska baxaa. Laakiin mar walba cindigaaga lagama maarmo, Ilaahay lagama maarmo, cindigaaga lagama maarmo. Marka ha u malayna aniga le inaa idaba taagnaatid. Qof dadaalkiisa wato oo already dadaalaya basa aniga wixiisa wax ugu dari karaa, laakiin qof carcartiisa qabo maya, maya. Allah ka Allah waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.